السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلابي الأعزاء وطالبات العزيزات، مرحبا بكم. Soo dhowaada ardada sharafta leh. Halkani waa Markas Aljaziira liluqaad wadiraasaat alcilmiya, oo inta badan aad kala socotaan barashada luqada Carabiga. Waxaan ku jirnaa maadadii xiwaarka. Waxaan maanta qaadanaynaa cashirkii saddexaad, الدرس الثالث التعارف. الدرس الثالث، الدرس الثالث التعارف. أحمد: مساء الخير. أحمد: مساء الخير. خالد: مساء النور. خالد: مساء النور. أحمد: أين مسقط رأسك يا خالد؟ أين مسقط رأسك يا خالد؟ خالد: مسقط رأسي في منباسا في إقليم الساحل. وأنت أين ولدت؟ وأنت أين ولدت؟ أحمد: ولدت في غارسة، حاضرة إقليم شمال الشرق كينيا. خالد: أين تعيش الآن يا أحمد؟ أحمد: أعيش في نيروبي، وبالأخص في حارة إسلي ذات الأغلبية الصومالية. وأنت؟ خالد: وأنا كذلك أعيش في حي إسلي. خالد: مع من تعيش يا زميلي؟ مع من تعيش يا زميلي؟ أحمد: أعيش مع عائلتي. أعيش مع عائلتي. خالد: هل والداك على قيد الحياة؟ هل والداك على قيد الحياة؟ خالد: أحمد: أجل، هما على قيد الحياة. أحمد: أجل، هما على قيد الحياة. خالد: وأين أخذت تعليمك الأساسي؟ وأين أخذت تعليمك الأساسي؟ أحمد: أخذت جميع المراحل الأساسية في مدينة نيروبي. خالد: شكرا على التعارف. أحمد: عفوا عزيزي. الدرس الثالث، cashirka saddexaad، التعارف، wuxuu ku saabsan yahay isbarasho. Laba qof oo isbaranayso, isku cusub, rabto inay isbarato, التعارف ayaa la yidhahdaa. Axmed waxa uu yidhi: مساء الخير, galab wanaagsan. مساء الخير, galab wanaagsan. مساء النور, galab wanaagsan. مساء النور, galab wanaagsan. Axmed waxau yidhi: أين مسقط رأسك يا خالد؟ أين مسقط رأسك, xaggeed ku dhalatay, يا خالد? Khaalid, xaggeed ku dhalatay, Khaalid? أين مسقط رأسك يا خالد؟ Khaalid waxau yidhi: مسقط رأسي في Mombasa. مسقط رأسي في Mombasa, waxaan ku dhashay Mombaasa. مسقط رأسي, waxaan ku dhashay, في Mombasa, Mombaasaan ku dhashay, في إقليم الساحل, gobolka xeebta, gobolka xeebta. وأنت أين ولدت? Adiga xaggeed ku dhalatay? وأنت أين ولدت? Adiga xaggeed ku dhalatay? Axmed waxau yidhi: ولدت, waxaan ku dhashay, في Gaarisa, Gaarisa ayaan ku dhashay, حاضرة إقليم شمال شرق كينيا, caasimadda gobolka waqooyi bari. Xaadira waa caasimad, iqliim waa gobol, shamaal waa waqooyi, saana la iskugu xirayaa. Marka Axmed wuxuu yidhi: ولدت, waxaan ku dhashay, في Gaarisa, Gaarisa ayaan ku dhashay, حاضرة إقليم شمال شرق كينيا, caasimadda gobolka waqooyi bari Kenya, North Eastern. Khaalid waxau yidhi: أين تعيش الآن? Hadda xaggeed ku nooshahay? أين تعيش الآن? Hadda xaggeed ku nooshahay? Waxa uu yidhi Axmed: أعيش, waxaan ku noolahay, في Nairobi, Nairobi ayaan ku noolahay, وبالأخص, gaar ahaan, في حارة Islii, في حي Islii, Fii xaarati Islii, xaafadda Islii. Daati alaglabiyati asoomaaliyati, Soomaalida ay u badan yihiin. Alaglabiya alakhariya, ay u badan yihiin waaye. Daati alaglabiyati asoomaaliyati, Soomaalida ay u badan yihiin. Wa anta adigana? Wa anta adigana xaggeed ku nooshahay? Khaalid wuxuu yidhi: wa ana kadalika, anigana sidoo kale. Wa ana kadalika, anigana sidoo kale. Aciishu fii xayi Islii, xaafadda Islii ayaan ku noolahay. Aciishu waxaan ku noolahay, fii xayi Islii, xaafadda Islii. Khaalid waxa uu yidhi: maca man taciishu yaa zamiili? Maca man, cideebaa, taciishu la nooshahay? Maca man taciishu, yaad la nooshahay, zamiilii, saaxiibkayow? Maca man taciishu, yaad la nooshahay, yaa zamiilii, saaxiibkayow? Axmed waxa uu yidhi: aciishu maca caa'ilatii, maca usratii. Aciishu waxaan la noolahay, maca caa'ilatii, familigayga, qoyskayga ayaan la noolahay, qoyskayga ayaan la noolahay. Aciishu waxaan la noolahay, maca caa'ilatii, maca caa'ilatii, qoyskayga ayaan la noolahay. Khaalid wuxuu yidhi: hal waalidaaka calaa qeydi alxayaat? Aabbaha iyo hooyadaa ma nool yihiin? Hal waalidaaka, labadii ku dhashay, hooyadii aabba waaye. Hal waalidaaka, hooyadaa iyo aabbaha, calaa qeydi alxayaati, ma nool yihiin? Axmed wuxuu yidhi: ajal, haa. Ajal, nacam, waa isku mid. Ajal, haa. Humaa calaa qeydi alxayaat, labadooduba way nool yihiin. Humaa, hooye iyo aabba labadooda, calaa qeydi alxayaat, way nool yihiin. Khaalid wuxuu yidhi: wa ayna akhadta tacliimaka alasaasiy? Xaggeed ku soo qaadatay tacliimtaada, waxbarashadaada hoose asaasiga ah? Waxa uu yidhi: wa ayna akhadta, xaggee ku soo qaadatay, tacliimaka alasaasiyi, waxbarashadaada asaasiga ah? Axmed waxa uu yidhi: akhadtu jamiica almaraaxili alasaasiyati. Akhadtu waxaan ku soo qaatay, jamiica almaraaxili alasaasiyati, dhammaan marxaladaha bilowga ee asaasiga ah, fii madiinati Nairobi, magaalada Nairobi. Akhadtu waxaan ku soo qaatay, jamiica almaraaxili altacliimiyati, dhammaan maraaxisha waxbarashada, alasaasiyati, ee hoose, fii madiinati Nairobi, magaalada Nairobi ayaan ku soo qaatay. Khaalid waxa uu yidhi: shukran cala atacaaruf. Shukran, waad ku mahadsan tahay, cala atacaarufi, isbarashada, cala atacaaruf. Axmed waxa uu yidhi: cafwan casiizii, cafwan casiizii, cafwan saaxiibkayow. Addarsu athalith, cashirka saddexaad, attacaaruf, isbarasho ayuu ku saabsan yahay. Axmed waxa uu yidhi: masaaa alkhayr, galab wanaagsan. Khaalid wuxuu yidhi: masaaa annuur, galab wanaagsan. Axmed waxa uu yidhi: ayna masqadu ra'sika? Xaggeed ku dhalatay yaa Khaalid? Khaalidow, xaggeed ku dhalatay? Ayna masqadu ra'sika yaa Khaalid? Khaalid, xaggeed ku dhalatay? Khaalid waxau yidhi: masqadu ra'sii, waxaan ku dhashay, fii Mombasa, Mombasa ayaan ku dhashay, fii iqliimi Saaxil, gobolka Saaxil. Wa anta ayna wulidta? Adigu xaggeed ku dhalatay? Wa anta adiga, ayna wulidta, xaggeed ku dhalatay? Axmed waxa uu yidhi: wulidtu, waxaan ku dhashay, fii Khaarisa, Gaarisa ayaan ku dhashay, xaadirata iqliimi shamaali sharqi Kenya, caasimadda gobolka waqooyi bari Kenya. Khaalid waxa uu yidhi: ayna taciishu alaana? Xaggeed hadda ku nooshahay yaa Axmed, Axmedow? Ayna taciishu, xaggeed ku nooshahay, alaan, hadda, alaana, hadda, yaa Axmed, Axmedow? Axmed waxa uu yidhi: aciishu, waxaan ku noolahay, fii Nairobi. Aciishu markaad iska hadlayso, aciishu fii Nairobi, Nairobi ayaan ku noolahay. Wa bilakhas, gaar ahaan, fii xaarati Islii, xaafadda Islii, daati alaglabiyati asoomaaliyati, ay u badan yihiin Soomaalida.
Daati alaqlabiyati soomaaliyati, Soomaalida ay u badan yihiin. Wa anta, adigana xaggee aad ku nooshahay? Wa anta, adigana xaggeed ku nooshahay? Khaalid wuxuu yidhi: wa ana kadalik, anigana sidoo kale. Wa ana kadalika, anigana sidoo kale. Aciishu fii xayi Islii, xaafadda Islii baan ku noolahay. Aciishu, waxaan ku noolahay, fii xayi Islii, xaafadda Islii. Khaalid waxa uu yidhi: maca man taciishu? Ciddeed la nooshahay? Yaad la nooshahay? Maca man taciishu, yaad la nooshahay, yaa zamiilii, saaxiibkayow? Axmed waxa uu yidhi: aciishu, waxaan la noolahay, maca caa'ilatii, qoyskayga, familigaygaan la noolahay. Khaalid wuxuu yidhi: hal waalidaaka, hal waalidaaka, labadii ku dhashay, calaa qeydi alxayaati, ma nool yihiin? Hooyadaa iyo aabbaha ma nool yihiin? Hal waalidaaka calaa qeydi alxayaa? Axmed wuxuu yidhi: ajal, haa, humaa, hooye iyo aabbo, calaa qeydi alxayaa, way nool yihiin. Humaa, labadooda, calaa qeydi alxayaati, way nool yihiin. Khaalid waxau yidhi: wa ayna akhadta, xaggeed ku soo qaadatay, tacliimaka alasaasiyi, waxbarashadaada asaasiga xaggeed ku soo qaadatay? Axmed waxau yidhi: akhadtu, waxaan ku soo qaatay, jamiica almaraaxil alasaasiyati, dhammaan, jamiic, dhammaan, jamiica almaraaxil alasaasiyati, dhammaan maraaxisha asaasiga, fii madiinati Nairobi, magaalada Nairobi. Khaalid waxa uu yidhi: shukran cala atacaaruf, waad ku mahadsan tahay isbarashada aan isbarannay. Shukran, waad ku mahadsan tahay, cala atacaarufi, isbarashada. Axmed wuxuu yidhi: cafwan casiizii, cafwan casiizii. Kelimatu cafwan way adeegsadaan. Shukran qofka markuu ku dhaho, cafwan ayaad leedahay. Darsigeenni saddexaad halkaas ayuu noogu egyahay. In sha Allahu tacaala kulan dambe ilaa aan iskaga imaanayno darsigan darsiga ku xigo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.